Waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa digteetarkii ama keligii taliyihii ugu horreeyey taariikhda. Wuxuu gacanta ku dhigay ku dhowaad 200,000 oo mayl oo ka mid ah masaaxadda dhulkan aynu ku noolnahay si uu magaciisu u waaro. Waxaa loogu magacdaray bisha Julaay ee aynu ilaa maanta adeegsanno. Wuxuu ahaa hogaamiye iyo dagaalyahan aan loo babacdhigi karin, laakiin nasiib darro waxaa shirqoolay oo soo afjaray golihiisii sanadka. Waxaana la sheegaa in saaxiibkiisii dad ugu dhowaa uu horkacayay shirqoolkiisii, isaga oo markii uu dhimanayay ku hadaaqayay oraahda caanka noqotay ee ah "Ma xitaa adiga Brutus?" Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa hogaamiye ku xardhay magaciisa baalasha taariikhda, noloshiisana ay soo afjartay khiyaano oo khiyaamay saaxiibkiisii dad ugu dhowaa, laguna tiriyo khiyaanadii adduunka ugu foosha xumayd taariikhda, Julius Kaysar. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Beri Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynaynu gelin muuqaalkeenna, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid oo aad taabatid calaamadda subscribe, sidoo kalena aad shidatid gambalaylka si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaaladeenna cusub isla goorta aynu soo gelinno. Haddii uu ku qanciyo muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Mahadsanidin. Aynu u galno muuqaalkeenna maanta. Julius Caesar ama Julius Kaysar wuxuu dhashay 100 sano ka hor bilowga taariikhda miilaadiga, wuxuuna ahaa aabbihii qof magac ku lahaa magaalada Rooma. Yaraantiisiiba waxa uu la soo baxay firfircawni iyo hibahana qaadnimo. Markii ay da'diisu ahayd 16 sano, waxaa geeriyooday aabbihii, waxaana ku soo wareegay mas-uuliyaddii reerkoodii. Julius waxaa adeer u ahaa jenaraal ka mid ah maqaawirtii Roomaanka oo la odhan jiray Gaius Marius, oo ahaa geesi iyo hogaamiye ciidan. Julius Kaysarna waxa uu yaraantiisiiba bilaabay inuu ku daydo adeerkii, waxa uuna jacayl u qaaday raacidda raadkiisa. Intii uusan noqon hubqaad buuxa ayaa waxaa dagaal uu dhex maray adeerkii iyo hogaamiye kale oo la odhan jiray Soola. Waxa ayna isku hayeen gacan ku-haynta magaalada Rooma. Dagaalkan ayaa adeerkii lagu dilay, waxaana magaalada Rooma la wareegay ciidankii Soola. Calalyowgii iyo jabkii dagaalkaasi ayaa Julius Kaysar ku qasbay inuu ka baxsado Rooma. Bilowgiiba waxa uu noqday hogaamiye ka dhex muuqda ciidankii adeerkii, waxa uuna la soo baxay geesinimo bilada uu ku qaatay. Markii uu muddo ku jiray jabhaddaasi ayaa maalin waxaa soo gaaray war sheegaya inuu geeriyooday hogaamiyihii Rooma ee Sola. Taasina waxa ay Julius tusisay fursad uu ku soo guryo noqon karo. Waxa uu ku soo laabtay Rooma isaga oo ah qof faramaran oo hantidii reerkooda lala wareegay. Waxa uuna qaatay fikir ah inuu xoogga saaro barashada sharciga si uu mar kale u soo celiyo sharafkii iyo sumcaddii reerkooda. Codkarnimadii uu u dhashay ayaana u sahashay inuu si dhow ku noqdo sharciyaqaan caan ka noqday dhulkii Roomaanka. Markii uu 25 jirsaday ayuu safar badda ah galay, waxaana markabkii uu saarnaa afduubtay burcadbadeed, kuwaasi oo laayay rakaabkii saarnaa, qaarna afduubtay oo uu ku jiro Julius. Waxa ayna dalbadeen madax furasho aad u badan. Julius Kaysarna markii laga soo furtay burcaddii, waxa uu wacad ku maray inuu ka aarguto, waxa uuna dhammaan hantidii uu xirfadda sharciyaqaannimada ku tabcay geliyey inuu ku abaabulo doomo ciidan oo uu ku baadigoobayo burcaddii afduubatay. Dagaal dheer kadibna waxa uu cagta mariyey burcaddii. Arrintan ayuuna ku kasbaday sumcad hor leh. Markii uu ku soo laabtay Rooma, waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyo sare oo ka tirsan ciidankii Rooma, hoggaanna u ah gutooyin furinta hore ka dagaalama. Guulo istabajoog ah kadib, maamulkii boqortooyada ayaa u diray inuu madax ka noqdo Spain, waana halka uu ka bilaabmi doono damicii dheeraa ee Julius Kaysar. Intii uu joogay Spain waxa uu muujiyey maamul wanaag iyo hoggaamin adag. Muddo kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay magaaladiisii Rooma si uu u sii wado damiciisii siyaasadeed. Dadaal adag ayuu galay, waxa uuna ku guulaystay inuu xil sare ka qabto maamulkii magaalada Rooma. Ugu dambaynna uu gaaray inuu noqdo madaxii guud ee Rooma. Waxa uuna la soo baxay haldoornimo iyo hoggaamin bir ah, waxa uuna u hub qaatay sidii uu u ballaarin lahaa maamulkii Rooma. Ugu horrayn waxa uu dagaal ku qaaday waqooyiga Talyaaniga, Faransiiska, Biljamka, Luxembourg, Jarmalka, Netherland iyo qaybo badan oo ka mid ah Switzerland, kuwaasi oo wakhtigaasi laysku odhan jiray deegaanada Gaul. Dagaal sannada qaatay kadibna si buuxda ayay gacantiisa u soo geleen deegaanadaasi.
Waxa uuna kala wareegay hanti fara badan oo uu saad uga dhigay ciidamadiisii. Markii uu gacanta ku dhigay inta badan galbeedka Yurub, Kaysar waxa uu markan qorshaystay dagaal weyn oo uu ku qaado dhulkii Ingiriiska oo markaasi ahaa dhul u qaybsan maamulo yaryar oo aan midaysnayn, taasi oo noqotay weerarkiisii ugu horreeyey ee ay Roomaanku ku qaadaan dhulka maanta loo yaqaano Boqortooyada Midowday ee Britain. Waxa uu diyaarsaday doomo waaweyn, sidoo kalena waxa uu dejiyey qorshe ah in qayb ka mid ah ciidankiisa ay sii degaan dhinaca kale ee badda oo ay halkaasi ka sii dhisaan qalcado. Balse arrinka uusan marnaba sii saadaalin ayaa ah in deegaanadaasi uu inta badan wajihi jiray duufaanno iyo dabaylo xagga badda ka yimaada. Markii ay ciidankii Roomaanku badda u dhaqaajiyeen ayaa waxaa haleelay duufaanno xooggan oo burburiyey doomihii ay wateen, waxaana ciidamadii Roomaanka ka soo gaaray jab xooggan. Julius markan waxa uu go'aansaday inuu diyaariyo doomo ka waaweyn kuwii hore oo dabaysha iska difaaci kara, mar kalena uu u hub qaato duulaan uu ku qaadayo Ingiriiska. Markii uu gaaray xeebaha hore ee dalka Ingiriiska, waxa uu difaac kala kulmay ciidanka qabaa'ilkii la odhan jiray Kent. Waxa uuna hareereeyey jasiirad uyaalka England muddo sannad ah. Dagaallo joogto ah ayuuna ku qaadayey qabaa'ilkii degganaa darafyada fog ee xeebta. Ugu dambayn waxa uu gacanta ku dhigay inta badan dhulkii Ingiriiska oo uu u sameeyey maamul isaga hoostaga. Julius Kaysar waxa uu noqday mid laga baqo, dhiigyacab awooddiisa ku baahiyey galbeedka ilaa xeebaha waqooyi ee Yurub. Intii uu duulaanka ugu maqnaa deegaanadii xeebaha waqooyi ee Yurub, war aan farxad gelin ayaa soo gaaray, kaasi oo sheegay inay gadood sameeyeen qaybo ka mid ah maamulkiisii, kuna dhawaaqeen inay xilka ka tuureen, hoggaanka Roomaankana u dhiibeen ku-xigeenkiisii oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Bombi. Markii uu warkan soo gaaray Julius, waxa uu abaabulay duulaan uu ku qaado magaaladiisii si uu u difaacdo xukunkiisa. Weerarkaasina waxa uu meesha kaga saaray Bombi iyo ciidankiisii taabacsanaa oo markii dambe lagu laayay Spain, halka Jenaraal Bombi uu u baxsaday Masar. Ugu dambaynna waxaa halkaasi ku dilay ciidamadii Masaarida. Julius Kaysar ayaa dhiig badan u daadiyey sidii uu maamulkiisa u baahin lahaa, gacan adag ayuuna ku adkeeyey awooddiisii xukun. Waxa uuna boqortooyadii Roomaanka u dejiyey shuruuc iyo nidaam siyaasadeed oo u eg dastuurka maanta la adeegsado. Waxa uu dhisay haykal dowladnimo oo ku baahsan bariga, galbeedka iyo waqooyiga Yurub. Dhanka fogna maamulkiisu waxa uu soo gaaray Bariga Dhexe ilaa magaalada Al Iskandariya ee dalka Masar. Waxa uuna noqday qofka ugu horeeya ee lasoo hadal qaado marka laga hadlayo taariikhda boqortooyadii Roomaanka ee awoodda badnayd. Shirqolkii lagu dilay Julius Kaysar. Awoodda Julius ee sida xaddaafka ah u baahaysay waxa ay mar walba cadaawad ku beeraysay madaxdii kale ee fadhiyey aqalka odayaasha ee Roma, ama sida aynu u naqaano aqalka sanadka. Ugu dambaynna waxay sababtay in si hoose loo diyaariyo shirqool lagu dilayo Julius marka uu ka soo laabto duulaan uu ku qaaday Masar. Muddo gaaban kadib soo noqodkiisii, maalin isaga oo hadal ka jeedinaya aqalka sanadka ee Roma ayaa waxaa si kadis ah weerar ugu soo qaaday 60 senatar oo ka tirsanaa aqalka odayaasha, kuwaasi oo markiiba ku bilaabay inay ku dooxaan torreeyo ay sii qarsadeen. Halkaasi ayuuna markiiba nafta ku waayey boqorkii aadka looga baqi jiray ee Gaius Julius Kaysar. Waxayna taariikhyahanada qaar sheegaan in saaxiibkiisii dad ugu dhowaa ee uu aadka u jeclaa oo la odhan jiray Brutus uu ka mid ahaa dadka shirqoolay. Waxaana la sheegaa in Brutus uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee torrey geliyey Kaysar. Markii uu Kaysar indhihiisa saaray saaxiibkiisii oo hormuud ka ah dadka dilaya, waxa uu ku dhawaaqay oraah caan noqotay oo ahayd: "Ma xitaa adiga, Brutus?" oo uu ula jeeday, xitaa adigu ma waxaad ii soo raacday cadowgayga? Kadib dilkiisii waxaa xilka lagu wareejiyey wiil uu adeer u ahaa oo la odhan jiray Octavian. Waxa uuna markii uu xilka qabtayba soo saaray go'aan taariikhda Roomaanka beddelay, kaasi oo ahaa in si taariikhdu aysan u ilaawin Julius Kaysar, boqor walba oo ka dambeeya la siiyo magaca Kaysar. Waxaana bilaabay boqorkii ku xigay oo la baxay Gaius Julius Kaysar Octavianus. Waxa uuna sidaasi ku noqday magaca Kaysar naanays uu xambaaro hogaamiye walba oo soo maray boqortooyadii Roomaanka Julius Kaysar gadaashi. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada, sidoo kalena aad like noo saartid. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.